Iska samir. 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samir. Maxaan samraa? 20-ka sano waxaan kula noolaa, 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay. Dowladda ayaana biili jirtay.
Maalnimadii shalay waxaa soo baxay muuqaal gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ooyeyso, isla markaasna sheegayso in ninkeeda uu ka dhacay lacag aad u fara badan oo in muddo ah ay ururinaysay. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay oo ah khabiir ku xeel dheer dhanka khilaafaadka qoyska amaba ku xeel dheer in badanna soo xaliyey khilaafka ka bilowdo qoysaska. Haddaba arrintani maadaama nin iyo gabar isqabay, iscalmaday, muddo wada joogay, haddana mataqaana arrintan taagan, gabadhana ay sheegayso inaysan samri karin maadaama dhibaatada ninkaasi uu ku dhigay ay aada u fara badan tahay. Haddaba saaxiibkay ayaan arrintan bal waxa uu kala socday aan ka weydiin doono. Saaxiib, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno gabadhan, waxa ay sheegtay saygeeda in muddo ah ay wada joogeen in uu khiyaamay, isla markaana lacag in muddo ah ay ururinaysay in uu weydaariyey.
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhan horta waan daawaday oo social media ayay aad iyo aad u dhex wareegaysaa. Gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Sweden sida ay sheegtay. Waa gabadh muddo ku dhawaad 20 sana ku noolay dalkaasi. Waa gabadh xaasa, waa gabadh ma garanaysaa in badan dadaalka noloshu dadaal bay u baahan tahay, in badan soo dadaalaysa sida ay sheegtay. Waan ugu hambalyaynaynaa si guud horta marka la yidhaahdo inay noloshu ay dadaal tahay oo soo dadaalaysay oo muddo dheer, muddada 20-ka sana ay soo dadaalaysay. Ma aysan sheegin ciyaal laga qaatay iyo dhibaato kale, laakiin waxa ay sheegtay, ma garanaysaa, in lacag ay ururinaysay oo ilaa iyo 300,000 oo dollarka Maraykanka oo ay doonaysay mustaqbal fiican inay kaga samaysato dalkaasi Soomaaliya, in ay, ma garanaysaa, gabadhaas saygii ay wada joogeen oo u safray ee dalka Soomaaliya in ay u dhiibtay lacagtii, kadibna ay ku tiri: "Walaale, noogu samee, ma garanaysaa, guri qurux badan iyo nolol noogu samee." Kadibna gurigii intuu galay uu naa kala ku aroosay. Arrintan markaa labaan u kala qaadaynaa, Bidhaanow. Mar waxa weeyaan gabadhu saddex khaladaad oo waaweyn ayay gashay, ninkuna khalad weyn buu asaguna galay. Saddexda khalad ee gashay waxa weeyaan, gabadhu waxay sheegtay in ninkan ay isqabeen ee xalaasha ah, ee meherka xalaasha iyo awlaadda xalaasha ay isu dhaleen, si ay lacag kastaba ay u sameeyaan ay u samayso in ay ku wada joogeen boyfriend. Boyfriendigu waxa weeyaan ninka waan kala tagnay oo isma qabno. Halkaa marka waxaa ka imanayso inaad inkirto sharcigii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ummadda islaamka u dejiyey, oo haddii gabadh hadda xaasahoo la qabaa haddaad ku tidhaahdo "Walaalay, ma lagu qabaa?" oo ay ku tidhaahdo "Waa lay qabaa," gabadhaasi haddii wax baabo kaaga bannaan ma jirto inaad la hadasho ama aad shukaansato. Wixii kale cawimaadahe kale muslimnimo ama taageero Soomaaliyada waad ku taageeri kartaa, laakiin baabka shukaansiga ahee ama ziwaaj ha noqdo ama, ma garanaysaa, si kale ha noqotee, xataa shukaansi waa kaaga mamnuuc. Marka gabadhii waxay sheegtay inay wadaadkeeda ku wada joogeen boyfriend, saaxiib ku wada joogeen.
Saaxiib.
Arrintaas marka horta waa khalad weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ka gashay, ha u soo noqoto. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan arrinta ah, ma garanaysaa, qadcu rixim. Qadcu rixim waxaa weeyaan waa inay goysay dhammaanba wax allaala wixii riximka ahaa, oo sida ay sheegtay iyadoo lacagtan qaraabadeedii, iyadoo lacagtan ururinaysa oo, ma garanaysa, wax ziyaadsa isleh, inay guud ahaanba ay ka goosatay dad allaale wixii riximka ahaa ee ama Soomaaliya ka soo wacahayay ama, ma garanaysa, meel kale ka soo wacay, inay goysay oo lacagtaa ka goysay.
Qaraabadeedii.
Arrintaana way ku khaldantayoo Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa riximka, waa kii ku dhaaranhaya qofkii ku gooya waan goynayaa.
Waan goyn.
Marka arrintaasina waxa weeyaan waa khalad ay samaysay ee gabadhu ha u soo noqoto oo riximkii ama ninka xagga ninka ha noqdo ama xagga ayada walaaladeed iyo dadkii kale ee ehelkeeda ha noqdee, wax alaal wixii rixima way garanaysaa, horta dib ha u xidhiidhiso dadkii riximka ahaa, ha Ha xidhiidhiso. Arrinta kale ayadana meesha ku jirta waxaa weeyaan, Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wa fi samaai risqakum wamaa tuucaduun." Awlaadda ay sheegtay inay ku iqliilaysay, ma garanaysaa, biilka iyo waxyaabaha kale, ma garanaysaa, ayna doonaynin, ayadana awlaadda Ilaahay baa arsaaqe eh. Arsaaqda waa inay, magaranaysa, u waasiciso. Wuxuu Ilaahay siiyey waa inay, magaranaysa, aan xaaraam ka ahayn ama aan ku fasahaadayn.
Ayadii kalena waxay ahayd: walaa tabsud yadaka maqluulatan ilaa cunuqika.
Ilaa cunuqika.
Walaa tabsudha kula albast.
Kulal basdi. Ha fidinin, ma garanaysaa, ee dadka qaraabada iyo dadka marka aad hanti Ilaahay ku siiyo dhammaan ha u wada fidinin, ha wada siinin. Laakiin wax, ma garanaysa, aad ugu talagasho qoontaa 10% ama 15% inaantaad u qoondayso mushaarka ku soo gala, aad dadka, ma garanaysaa, ehelka ee qaraabada ee labada dhinacba inaad ku nafaqaysaa loo baahan yahay. Arrintaasina khalad weyn bay ka samaysay. Khaladka saddexaad waxaa weeyaan wax dhanka Dhanka ninkaan usoo noqonayna.
Dhanka ninka.
Ninku wuxuu sameeyey khalad weyn buu sameeyey. Sideedabana labada ruuxe ee bidhaan isqaba waxaa lagu masaalaa inay yihiin, ma garanaysaay, dhar iyo ruuxa qaba.
Waa sax.
Oo waxa weeyaan dharkaada aad qabto waxa weeyaan waxba kama qarsan kartid. Sideedabana waxa weeyaan waxa la yidhaahdo qofka inaad kasbato oo qalbigiisa aad jabiso waa wax aad, ma garanaysaa, u xun weeye. Nin ka mida a'imadii waaweynaa ee taabiciyiinta ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, nin wuxuu ahaa dhaaco badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa, bidhaano, salaad badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa tahajud fara badan, tahajud badan samayn jiray buu ahaa, nin wuxuu ahaa dhaaca fara badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxyaabaha aan Ilaahay ka rajaynay inaan jannada ku galo waxaa ka mida," buu yidhi, "in aana yowm waaxida aana jebinin," buu yidhi, ma garanaysa, xaaskeeda qalbigeeda inaana jebinin buu yidhi. Lam yuksar, wuxuu yidhi, "Lam uksar qalbaha Ha qalbaha maratan waaxida, weligay qalbigeeda ma jebinin," buu yidhi, "hal mara xataa ma aana jebinin," buu qalbigeeda.
Qalbaha.
Taasaana rajaynayaa inaan jannada ku galo. War horta Soomaaliya arrinta aad gabdhaha Soomaaliyeedna waan usoo noqon doonaa, aad ma garanaysa depressionka iyo qalbi jabka aad ugu ridaysaan, waxa weeyaan horta waa wax Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala idinkala xisaabtami doona wey arrinta. Marka ninka haddaan usoo noqdo, hal ninka way u bannaan tahay, hal ayada uma ficila. Hal ninka way u bannaan tahayoo waxaa u bannaan inuu naa kala guurso, way u bannaan tahay, oo afar buuba Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala inoo baneeyey. Arrin kalena uma banaano oo gabadhaa yarta ah waxay doon say doontaba ha ku uruurisee xaaskiisa ah wixii ay ku aamintay Inay sidii u fuliye ahayd oo guri intuu uga gado, lacagtu wayba badan tahay, guri intuu uga gado inuu, ma garanaysaa, inta kalena uu meel u dhigo.
Inuu sidii u fuliyey ahayd.
Isaga ileen gacmaha lama haysanina, meesha shaqaa loo tagaaye, wixii uu uruursaday inuu, ma garanaysaa, ku shaqo tago oo naa ku guursado oo meel ku furto oo uu ku noolaada ahayd. Laakiin gabadha oysa oohinteeda aad bay noo dhibaysaa, waa waxaan ka xumahay.
Inta badan muddo dheer baad ku jirtay baaritaan aad ku haysay arrimaha qoyska. Ragga Soomaaliyeed inta badan waxaan aragnaa gabadh inay soo guursadaan, duruufo iyo dhibaato inay kula soo noolaato aad u adag mararka qaar, oo xitaa wax la cuno la waayo, oo ilmihii bambas loo waayo, caano loo waayo, sa ay tahayna ay ku jeceshahay. Markii uu waxyar helo, maxaa keenay isbeddelka ah inuu dabeecad kale ninkii la soo baxo, gabadhii inuu furo, ama mataqaanaaye xitaa uu nolosha mataqaana uu ku ciriiriyo?
Horta abtan waxaa keenaya markii si loo fiiriyo gabadhan, horta heerkood wuxuu ka guursaday gabadhii oo gabadh yara, gabadhii oo, ma garanaysaa, jiiqjiiqa oo waxaan ka wadaa, ma garanaysaa, dhan walbaba dee ka xidhxidhan oo, ma garanaysaa, gabadhnimadeedii ah buu guursaday. Gabadhii markuu guursado waa gabadh maskiina, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahdaa almar'atu calaa diini zawjiha baa la yidhaahdaa. Sideedaba gabadhu ninka dhaqanka iyo diinta uu leeyahay unbay xaaskaaguna yeelanaysaa.
Oo ah isagaa tababaro ah.
Isaga tababar u ah. Haddii aad bidhaano wanaagsanaato ood gabadhaada xaaskaada dhahdo: "Naa shanta salaadood tuko, naa ma garanaysaa, ciyaalka si fiican u tarbiye, na arrintaasi waa khalad, waa waxa aad u sheeg, na arrintan waa lagu meelgaaraa, waa arrin aad u fiican, naa ducada badso, naa kasan," haddaad dhahdo, waxa weeyaan dhaqankii wanaagsanaabay kaa qaadanaysaa, tababarkii wanaagsanaabay kaa qaadanaysaa. Ilmihiina meesha waxaa ka soo baxaya ilmo baari oo aad u wanaagsan baa meesha ka soo baxaya. Laakiin marka horeba haddaad adigu dayuusta ood qoyskaagii aad kula dhaqmayso dayuusnimo, ood heesaha ka daaranayso, ood, ma garanaysaa, iyadii aflagaada aad ku samaynayso, oo waxa weeyaan dhibaato aad u geysanayso, iyadiina ciyaalkii bay dhibaato u geysanaysaa. Aflagaadadii iyo wixii meesha lagu barbaariyey ayaa ilmihii ka soo baxaya. Haddii aan usoo noqdo arrintaada.
Oo ahayd maxaa ma garanaysaa keenaya inuu in ma garanaysaa uu sidan ahaado?
Isbedel ama ka dambe.
Isbedelka ku keenaya waxaa ku keenahaya ninkii gabadhii markuu dee dhowr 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 u dhasho hooyay noqonaysaa, way kala daadanaysaa. Marka ragguna sideedaba waxa weeyaan damac iyo waxaa la yidhahdaa dacar baa dishay baa la yidhahdaa. Sideedaba markay Soomaalidu ay ka maamaayaan, rag damac iyo dacar baa dishay baa la yidhahdaa. Markii gabadhan gabadhnimadeeda intuu dhaafiyo afar iyo shan ay u dhasho, meesha ciyaalka quruxda badnaa iyo islaantii uu qurxisan lahaa ee uu soo dhoweyn lahaa ayuu wuxuu raadinayaa gabadh kaloo haddana cusub oo yar buu raadinayaa, ila tan hooyay noqotay. Marka gabadhii kale waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay, in waqti la siiyay u baahan tahay, in jacayl loo muujiyay u baahan tahay, in ma garanaysa la soo jiitay u baahan tahay. Marka tii hore meeshuu qalbigeeda iyo quudkeedaba uu ilaalin lahaa ayuu midii kale u wareejinaya. Kadibna maxaa soo baxaya? Khilaaf baa soo baxaya. Gabdhuhuna waxaan leeyahay dab yar walaale ma shidahayaan bidhaaro, maxayna ku shidaynin? Ragga sideedaba lama juujuubo. Ragga waxaa la yidhahdaa waa libaax. Libaaxna haddii aad juujuubto ku qaniini, wuu ku dilahayaa.
Sax.
Marka waxaa la rabaa sideedaba in ay kula dhaqanto qowl wanaagsan, ficil wanaagsan, inta karaankeeda inay kula dhaqanto. Isaguna markuu intaa ka arko dib u wanaajinhayaa. Marka waxaan leenahay qoysaska Soomaaliyeed burburka markii dowladii dhexe ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiray, Allah u naxariistee, burburka koowaad wuxuu ku yimaaday qoyska Soomaaliyeed buu ku yimid. Qoysku hadduu burburana waxaa burburahaya nidaamkiibaa burburi. Nidaamku hadduu burburana dowladnimadabaa burburi, waxaa burburi akhlaaqiyaadkiibaa burburi, diintiibaa burburi, wax walbaa burburi. Maanta ummadda Soomaaliyeed ee aad arkayso ee dal iyo dibadba jooga bidhaan waxaa lagaga faa'iidaystay waa burburkii dowladnimada.
Aada weyn.
Laakiin hadduu qoysku uu soo dhismo qoys akhlaaqla leeyahay, waxa weeyaan sabirkuu baranaya, wuxuu baranaya akhlaaqiyaadkuu baranaya, wuxuu baranaya diintiibuu baran, wuxuu baranaya dhaqankiisuu baranaya ee Soomaaliduu baranaya. Intaa marka qoys Soomaaliyeed markii la helo waxaa la heli dowladnimo iyo nidaam wanaagsan baa la heli. Laakiin markii qoyskii u burburo, ilma aan akhlaaqiyaad lahayn baa yaa suuqa u soo bixi, ilmaan akhlaaqiyaad lahayn baa madarasadii tegi, ilmaan akhlaaqiyaad iyo diin aan lahayn baa wuxuu tegayaa magara shaariciyadii, kadibna kuwii kale ku faafin. Sidaa daraaddeed baa nidaamkii iyo wadajirkii ayaa meesha ka baxaya.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Daawadayaal, barnaamijkan aad daawanaysaan waa hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in ninkeeda uu ka dhacay lacag $300,000 gaarayso, isla markaasna gabar yar uu hadda uu ku aroostay oo gurigii inta muddada ah ee lacagtaas u soo ururinaysay oo maanta gabar kale uu u leexiyay, taasi oo ku keentay qalbi jab iyo weliba in ay niyad jabtay oo ninkii intaasoo sana ay iskula soo samrayeen haddana ay ku soo wada joogeen nolol adag in maanta uu dhan kale uu u wacday. Barnaamijkan waan sii wadi doonnaa iyo barnaamijyo kale oo iyagana xiiso badan oo idiin soo wadno. Muuqaalada si shargare asxaabtiinana la wadaaga. Aad u mahadsantihiin.